Waxaan maanta iskugu nimid meeshaan dhacdadii ka dhacday Jeexdin 28-kii bishii sagaalaad 2016. Intaas waxaan ahay dhibanayaal. Waad u jeedaan, dadkan waa dhibanayaalkii geesahayga fadhiya. Dad badan baa ku baaba'ay, maanta wax ku noqday oo agoomma ka tegey oo qaraabo iyo kulli meesha u joogeen ilmo lahaa. Meeshaas dibna looguma soo laaban. Dowladdeennii xilligaas jirtay oo uu hogaamiye uu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo dadkii nagu matelay, xildhibaanadeennii federaalka nagu matelay, hadday yihiin senatooro, hadday yihiin xildhibaano oo ay ugu horreeyaan Cabdi Qaybdiid iyo maaragtay xildhibaanadeena guud ahaan, waana dayaceen. Wax dib noogu soo laabtay ma leh. Dowladdii Soomaaliya ayaduna waana dayacday, wax noo dooda ma helin. Tii Galmudug sidoo kale. Intaas ka bacdi dowladda Maraykanka horta waxay qaratay inay dhibkaas geysatay, si maaragtay qaladan u geysatay, ay magdhowna ka dhiibaysay qiratay. Intaa ka bacdi dowladda Maraykanka waxaa Xalano ugu tegey madaxweynihii xilligaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, odayaasheennii dhaqanka ahaa ee Galmudug uu hogaaminayo Cabdinaasir Jaamac Seed iyo odayaashii xilligaas. Xalanaa la tegey, waa lagu soo wada hadlay. Dadkii dhibanayaasha ahaa annaga ahaa dibna laguma soo laaban. Wax faahfaahina iyo wax lagala soo kulmay iyo maaragtay waxay meeshaas ku soo qaadeen midna ma ogan annagu. Annaga waxbana laguma soo laaban, waxbana looma keenin, sidaasaan la soo kulanna lama dhihin. Intaas 8 sano aa dhibanayaalna wax nagu soo laabtayna ma leh. Maantay waxa weeye waxay maraysaa inaan annagu haddii la yidhaahdo annaga Maraykana wax noo dhibay, dadkeenni baaba'shay, maal iyo hanti intaba waa naga baaba'shay, maalkeennina waa burburiyey, dadkeennina waa laayey. 8 sanaan sugaynaa. Maantay waxaan wax kale uma fadhinno. Maraykan meel kasta uu joogo annaga waxay naga maraysaa inaan beegsanno nin Maraykan. Haddana Soomaaliya hadduu waxaan ka soo jeednaa koonfurta gobolka Mudug aan ka soo jeednaa, waana laayay, nagumana soo laaban. Marka dowladdeennina waana dayacday. Hadda ka bacdi haddii la yidhaahdo Maraykan iyo annaga waxay la tahay wax dambe aan ka sugayno 8 sano ka badan ma sugi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dhacdadii hadda ka hor ka dhacday gobolka Mudug ku dhaawacmay ee oo Jeexdin ka dhacday. Ilaa 8 sano baan waxaan sugaynay in dhacdadii ay dowladda Soomaaliya hadday tahay, mid Galmudug hadday tahay, in nala kaga jawaabo. Ilaa saacaddan wax jawaaba maana ka helin. Maanta waxaa iskugu nimid inaa dadka Soomaaliyeed iyo ummadda reer gobolka Mudug joogta inaan xasuusino dowladdii Maraykanka oo xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud xileedkiisu ahaa oo dhacdadii annaga nagu dhacday naga soo gaaray. Inteenaan maanta dhibanayaal baa nahay, intoo kalena waa maqanta oo dhibanayaala. Kuwo waxaan ka soo tagnay indhala-aan ah oo aan waxba u jeedin. Marka waxaan meesha usoo fadhiisanay inaan dhibano nahay, ummadda Soomaaliyeedna na og tahay oo aan wax ilaa saacaddaas wax aan haddii Ilaahay kuu roon yahay noo yimid, hadday senator tahay, hadday dowlad tahay iyo haddii mid gobolka Mudug sheegata tahay, wax nala hadlay aysan jirin oo ummaddii tabtaan u sugayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa inay Maraykan col ka dhici maysee in mid qofba maalin la dilahayo, qofba maalin. Annagaa ugu dambayna waana la dilay, waana la ka tegey. Soomaalina waxay u haysataa in col ay ka dhicinayso. Col naga dhici maysee annagayna laynaysaa oo saacaddaas oo naafo u ah oo kabaheena lagu aas dadkaygii. Soomaalida gobolka Mudug joogta waxaan ka codsanayaa inay u istaagaan barnaamijkaas, inay u istaagaan oo sidii Maraykan layskooga dhici lahaa oo loola xisaabtami lahaa in la sameeyo. Ummad ka sarreysa oo amase dad ka sarreeya, maamul ka sarreysa oo dad xisaabtamaya ma jirta. Inay ummadda Soomaaliya shacabka awalna ka dhiidhiya ka hadlay, haddeerna inay istaagaan.
Magacayga waa Daahir Cali Salaad oo ku dhaawacmay deegaanka Jeexdin ay kuna duqeysay diyaaraddii Maraykanka magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Marka waxaan ka mid ahaa dhibanayaashii ku dhaawacmay meeshaas kuna naafoobay. Marka maantay waxaan iskugu nimid aniga iyo raggan kale oo iyakuna Walaalahay ahaa maantaas ila socday kuna dhaawacmay in aan la'nahay xaquuqdeenni oo Maraykan aan ku leexan uu dhahay waagii waa dhiibahayaa magti, wax aan ka haynana aysan jirin. Marka waxaan codsanaynaa maanta aan isugu nimid dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa iyo midda Galmudugba dhammaan waxaan ka codsanaynaa in naloo goobo xaquuqdeenni oo ah dhibkeenni ay Maraykan yidhahdeen waa dhiibayna waagii. Marka aniga xabadaha dhabarka iga dhacay baa inaafeeyey, hadda lugaha wax awooda ma laha kuwaas ilaa iyo waagii gaarigan xunkaa baan iska saarnaa. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in naloo goobo xaqeenni oo nooga maqan Maraykan, kuwii dhintay iyo kuwa noolba iyo kuwa dhaawac ah. Wax daryeel aan kamaana helin dowladda Soomaaliya iyo midda Galmudugba ilaa adiga muddo 8 sana baan hadda dhaawac nahay. Marka waxaan codsanaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed naloo gaarsiiyo madaxweynaha iyo xildhibaanaha. Awalna Xasan Shiikha madaxweyne ka ahaa, haddana asaga ka ah madaxweyne. Marka waxaan codsanaynaa inuu noo raashiyo xaquuqdeenni meesha ay ku maqan tahay. Haddii Maraykan ku maqan tahay inuu nooga doono, haddii qolo kale ku maqan tahana in waxaan rabnaa kaga raashiyo. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan usoo jeedinhayaa iyo xildhibaanada dhammaan meel kasta ay joogaan. May, wax hadda dowladda nala soo xiriiray oo ilaa muddada 8 sana ah oo naga warqabay oo wax war aan nagu soo celiyey oo dambe si ilaa maanta aan dhaawacmanay iyo maantay aan joogno wax nagu soo celiyay ma jirto.
Maduuca meeshaan aan iskugu nimin horta raggii iiga horreeyey baa soo sharaxay wixii uu ahaa, wuxuuna ku xusnaa dhacdadii ka dhacday 2016-ka bishii sagaalaad 28-keedii Jeexdin. Anigu waxaan ku jira raggii dhaawacmay, raggan baan wada soconnay, raggii baaba'ay baan ka badbaadnay, Ilaahay baana badbaadiyey. Ninkaani waa cuuriyaan, sida hadda gaariga uu u saaran yahay waa loo jeedaa. Marka mawduucaani wuxuu daaran yahay dardaaran wax la yidhaaho oo aan ogeysiinayno ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo wixii waxgartoo dhan. Hadday ka soo harto markii dhacdadaasi nagu dhacday waa 8 sanaa laga joogaa, intaas waa aamusnay, rag badan baana leeday oo kabahooda lagu aaskaas. Kabacdi maduucii intii baa looga gudbay. Markii raggii baaba'ay hawshii intii baa looga gudbay. Wixii inta dowladda Soomaaliya dabagalaysa ma oran waxaasay ahaayeene, haddii Ilaahay kuu ron waxaas, haddii Ilaahay kuu ron yahay baan hawshii noqotay oo saldhigtay meel hadda maaragtay wixii burujeeskahaa iyo qirashadii Maraykan uu qirtay saameynteeda meel ay ku dhammaato ma hayno. Marka dardaarankaani wuxuu ku xusan yahay annagu 8 sano wax laga jooga wey waxaani ilaa iyo markaana dad haddii dhacda ku dhacday oo dhacdo badan ay soo saamaysay baan nahay. Waxaa sida ay Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ay arrintaas uga aamustay uga tanaasugtay, annagu dhibanayaal baan waana ka tanaasug weyn. Waxaa marka dardaaranka iyaga xusan yahay, waxaa laysi jidhaa ma sii ahaato, marbaa Soomaaliya midha awood yeelan doontaa. Dardaarankaas jiilka dhalan doona in ay Maraykan ay colaaddaas u hayaan oo social media warkaas iska yaalla oo markii Soomaaliya ay awood yeelato laga qayb qaato baan macnaha rabnaa inaan ogeysiino oo aan arrintaas ka gudanno. Waa midhaa Soomaaliya 50 sano kabacdina ha noqotee, mar baan Maraykan iska dhicin doonaa insha Allah. Shuhaadadii baaba'day oo ragga yaga haydna waxaan xasuusinaynaa ummadda Soomaaliyeed in Allah u naxariisto, taalla in loo dhiso, aan la iloobin oo ay ogaadaan haddii la iloobo qof walba Maraykan meeshiisu ku dilahaya. Waxa weeye wax ka qarsoon ummadda Soomaaliyeed ma jiraan. Ninkaas wuxuu waagii gaaribuu waday oo dadka marasta xilligaas abaar bay ahayd sida loo ogyahay.
Dad ooman oo shacab ah yuu biyo u shubahay. Maantana wakaas cid og xataa waxaan ku idhi garaamka ciidanka oo haddii Ilaahay ku roon yahay ee qofkaas naafadaa weeye, xataa lama siiyo mushaarka dowladda. Waa haddii Ilaahay ku ruwaa dhuwaaya ka jabay, meesha baa looga tegay.